Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Toddobaadka barnaamijka waxaa marti iigu ah ee Sagal Jaamac Cawil oo ah qoraaga buugga Caashaqa Hortay Cilmiga Baro. Waxaan jecelahay inaan Sagal kusoo dhaweeyo stuudiyaha Saab TV iyo weliba barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay Hodan, adiga iyo stuudioga Saab TV-ga waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin.
Bal intaynan buugga waxa ku jira iyo arrimihiisa caashaqa aynaan gudagelin, sheegi magacaago saddexan, waa tuma Sagal baa kuley mar kale, bal taariikhdaada kooban.
Taariikhdeeda oo kooban, Sagal waa gabadh dhalinyaro ah, ku dhalatay, kusoo barbaartay, dugsigeedii hoose, dhexe, sare ilaa jaamacaddii kusoo qaadatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bachelor degreegayga waxa weeyaan midwifery, sidoo kale community developmentna haddaan wadaa oo degreegii second degreegii noqonaya. Markaa heerkayga aqooneed waa heer jaamacadeed baan odhan karaa, second degree buu marayaa. Waxaase male iyo reer, gabadhaa singleka ka hor fadhida.
Marka waxay single uu furan yahay albaabadaas. Waa soo dhaweyneynaa. Bal waa yahay caashaqa hortii cilmiga baro, maxaad ka wadaa? Bal buuggaa noo gudagal.
Caashaq horti cilmiga baro waa dhiganaha hortiina yaala. Cilmiga aynu sheegaynaa, yani caashaq waan isla garanaynaa, laakiin cilmiga aynu ka hadlaynaa waa cilmigii caashaqa amase jacaylka uu lahaa. Inta badan manhaj iyo duruus ma laha jacaylkiyo, waa layska dhexgalaa, waa layska dabaashaa. Markaa sida aqoon kastoo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad sidii ay u jiraan manhajyo diyaarsan oo lagu barto baa buuggana as manhaj ahaan oo kale aanu diyaariyaan odhan karaa. Markaa yani cilmigan waa cilmigii jacaylku u baahnaa, waa cilmigii qoysasku u baahnaayeen, waa cilmigii dhalinyarada aan guursan ay u baahnayd. Cilmi fara badan baa ku guda jira. Cilmigaasina waa cilmi jacaylka iyo waxyaabihiisu ka hadlaaya.
Buug laba qaybood buu u kala baxayaa oo ah nolosha guurka iyo isbedelada dhaca iyo sidoo kale xulashada guurka. Bal intayna buuggaba akhriyin oo inagu sooba qaadanin inaynu dadka tusin, waxaan jeclaan lahaa inaan xogtiina hayno inagu sii dhan yahay.
Dabcan.
Bal waayahay, tusaale iyo sharaxaad naga sii xulashada guurka, maxaad uga jeeda?
Kulli xulashada guurku waa meesha ugu adagee halka qoys ka bilaabmo weeye baan odhan karaynaa, oo haddii aan xulasho la gelin oo aan inantii qofkii doonaysay xulan, inankiina qofkuu doonayay aanu xulanin, waxaynu odhan karaynaa waxa weeye, maxaa la dhahaa, dee nolol dhammaystiran ma imaanayso, oo sidii waqtiyadii hore qofku isagoon ogeyn uun loo keeni jiray bay la mid noqonaysaa. Laakiin casrigan aynu joogno baa inoo saamaxay inay qofku qofkuu doonayo xulan karayo. Xulashada laakiinse inta badan waxyaabaha lagu sifeeyo waxaa ka mid ah qof kastoo inaga midi, adiga Hodan ahaan maanta haddii aan ku weydiiyo sawir baa laabtaada aad ku sidataa qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd, anigu kula mid baana. Qof kastoo dhalinyaro ah oo maxaa la odhan jiray aan dee weli nolol guur gaadhina sidaas la mid ah. Haddaba sawirkan aan sito, qof kastoo aan xidhiir la yeesho, qofkii aan rabay baan ka dhex baadhaya. Qofkii aan rabay haddii aan ka dhex baadhay, waxaa dhacaysaa in inta badan dhalinyaradu halka ay ku khalkhasho. Haddaba afar su-aalood unbaa buuggan inoo soo koobayayo inuu hor yaala. Afartaas su-aalood waxay yihiin, waa kuwo inaga caawinaya yacni in xulashada guurka ferasti, in inta aadan guur xulanin, inta aadan, maxaa la dhahaa, qof xidhiir la sameynin, inta aadan hasaawo gelin, inaad horta su-aalahan intaad keligaa gaar fadhiista aad isweydiiso. Haddaba su-aalahan waxay yihiin, horta marka koowaade, yacni aan doonayo xidhiidh baan maanta go-aan, inkastoo ayna dhicin, haddana xidhiidh baan maanta go-aan ku gaadhay inaan yeesho xidhiidhkaa. First waxaan isweydiinaya, anigu Sagal ahaan qof sidee ah baan ahay, qof noocee ah? Markaan anigu isgaranayo kabacdi waxaan doonayaa wixii iga maqnaaba raadisan karaya. Su-aasha labaad isweydiinaya waxa weye waa inaan helaa maxaan ku fiicanahay. Inta badan waxaa la idhahdaa dadku waa 50-50, 50 baa tahay adigu, qofkii aad nolosha la wadaagilina waa 50gii kale. Markaas si aan 50gii igu habboonaa ama 50% intii iga maqnayd aniga igu habboonay si aan u helo, waa inaan garanaya anigu waxaan ku fiicanahay, si qof iga duwan aan u helo. Su-aasha saddexaad waxa weeye waa inaan ogaada galdalolooyinkayga, si aan haddii qof iimahayga oo kale leh, tusaalaha ugu dhow, tusaale ahaan aynu kaba soo qaadno, anigu ma aqaano xalinta khilaafaadka. Haddii aan qof dabeecad wanaagsan, furfuran, yacni dhan kastoo kale noloshii ka fiican, laakiin si aan khilaafkii xallin karinin aan noloshii dee aan ku guulaysto aan raadiyo, qofkaasi aniguna khilaafaadka ma xalin aqaano, isna ma xalin garanayo, taas markaa islama keenino. Marka waa inaan helaa anigu waxaan ku fiicanahay.
Qof isagu ku liita dhankaan anigu ku liito, qof galdaloolooyinkayga sixi karaaya. Su-aasha saddexaad waxa weeye, sorry, su-aasha afraad waxa weeye, qof noocee ah ayaan u baahanahay? Qof sidee ah? Yacni xataa de colour ahaan qofku wuxushaa, dherarkii baa meesha soo gelaya. Yacni qof sidee ah baan u baahanahay? Waa ina waxaan oo dhan wax ii qoran ay yihiin. Markaan intaa helo, qof noocee ah, qofkani qof igu habboon ma yahay, qof midabkaan doonayay ah ma yahay, qof dherarkii aan rabay, dee tusaale ugu dhoweeye. Su-aasha u dambeysaa waxa weeye, intan oo dhan markaan sameeyey, inta badan waa la istijaabiyaa. Qofku markaanu xidhiidh yeesho, anigu tusaale ahaan tijaabooyin ii gaara baan leeyahay oo aan nin kastoo aan xidhiidh yeelano aan mariyo. Qof kastoo dhalinyarna laga yaabaa inuu leeyahay, laakiinse waa inay gar jiraan tijaabooyin aan qofkan marin karaayo, waa inay ii diyaarsan yihiin.
Pointiyo ku qoran yani.
Ha, waa inay wax ii qoran yihiin. Buuggeenana waynu ka heli karaynaa dariiqooyinkii la raacayay. Waana muhiim inaad shantan qodob ku guuleysato naftaadii aad yacni markaad discussionkaa la gasho, shantaa qodob ay kuu qornaadaan, mid kasta aad kala garayso kabacdi, waayo qofkii aan doonay uu ii cad yahay. Hadda ma raadinayo, dooqinayga ma khalkhalayo. Markaa yacni xulashada guurku way ballaadhan tahay, laakiin inaha ugu muhiimsan waa inaan anigu horta naftayda aqoon buuxda u leeyahay, ciddaan doonayna aan garanaya jas, markaasaan heli karaa cid igu habboon.
Qaybta labaad ee waxaad kaga hadlaysay maxay ahayd nolosha guurka iyo isbedelka dhaca. Taasi laftigeeda cashar baa ku duugan.
Aad iyo aad. Waxaa la odhan doonaa gabadhan single waa sheeganaysaa. Nolol guurna way gashay. Sida caadiga ee nolosha guurka inta badan waxyaaba qaar waa itusoo itaabsii, waxyaabaha qaarna yacni cashar baa laga sii bartaa. Iminka markaad inta badan qof dhalinyaraa tahay ma sameynee, waxa fiican inuu qofku isku dayo inuu qof xaasle ula sheekaysto. Kan waxaad arkaysaa mid dee noloshii ka xumaatay, cashar baad ka baranaysaa. Waxaad arkaysaa mid noloshii ku guuleystay oo nolol qurux badan haysta. Isagana
Yani ka asxaab ahaana la yeelataad ka wadaa.
Dabcan, dhiirigelin baad ka qaadaysaa. Marka horta qodobkaa dhalinyaradan waan ku boorinayay, waxaan leeyahay intaad singleka tihiin, qolyaha xaasaska laydinka horreeyay noloshan waraysta oo ka warhaya. Nolosha guurka markaynu ka hadlayno, nolosha guurku aad bay way qurux badan tahay. Guurku waa nimco iyo raxmad, alxamdulilah, Ilaahay nagu irsaaqo, waana shay aada u qurux badan. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu ka helana taran iyo in bini aadamku goblanka kaga baxo baa ka mid ah. Haddana tii ay taasi jirto, waxaan meesha ka maqnayn in caqabada ay yimaadaan. Nolosha guurka isbedelada dhaca aad bay u tiro badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, dad kala duwan baa laysku keenaya. Inantu sibay usoo barbaartay, dhaqan gaara bay haysataa, akhlaaq gaara baa lagu soo barbaariyey. Wiilkiina sidoo kale dhinac gaara buu ka yimi. Qodobkaana waxaan aada ugu boorinayaa dhalinyarada inuu qofku raadsan karo uu nolol la wadaago qofa isku deegaan yihiin. Yacni maxaan uga jeedaa, bulsho markaynu eegeyno, wax laga yaabo qofkan gurigooda amaba se inta badan Soomaali bay nahay, especially inagu Somaliland oo kalenu joognaa, sibaa looga dhaqmaa. Dhaqanka halkan Hargeyso aynu joogno lagaga dhaqmo, Muqdisho lagagama dhaqmo, Jigjiga lagagama dhaqmo, Garowe lagagama dhaqmo. Yacni deegaanada kale Soomaalida oo dhan kala duwan yihiin, walow bulsho guuda Soomaaliyeed aynu nahay. Bulsho kale inaad kasoo guursato, yacni qoomiyad kaloo aan Soomaali ahayn inaad ka doonataan, iyana waa caqabad, sababtuna ay tahay qofkan uu kaa duwan yahay, dhan kasta uu kaaga duwan yahay. Qodobka isbedelada dhacaya waxaa kamid ah in inantii gurigii bay kusoo barbaartay, wiilkiina guri, in dadkii markay isku yimaadaan noloshii la mideeyo. Inta hore bisha malabka laga baxo, sanadka hore quruxda badan laga baxo, laysu soo dhaweynayo, hadhow waxaa imanaysa xaqiiqadii dadka lays horkeenayo. Dabcan qofku wuxuu yahay markii aad aragto, anigiina maxaa la yidhaha, haddii aan tanaasul iyo kala dambeyn iyo ixtiraamaanu imanin, waxaa imanaysa in laysku dhaco, in qofkani wuxuu jeclaa amase wax u caadiya uu qofkan kala dhibsado. Marka waxaa imanaysa inta badan waxaa labada dhinacba marka khilaafaad la xalinayo waa in weyn to weyn loosoo yacni khilaafkii lagu xaliyay, in labada dhinacba guul ay haystaan. Guushii lama helayo oo anigu waxbaan tabanayaa, waxbaan jecelahay, wixii aan jeclaa tusaale ahaan ninkaygu waabuu ii diiday. Waxaanuu ii diidayo isaga wanaag buu u arkaa, isagu uu faraxsan yahay markaan ku dhahdo wixii ma sameynay, laakiin anigu ma faraxsani. Sidoo kale waxbuu igu arkay khaldan, wixii khaldanaa igu arkay uu iga aamusaas ahaa, isaga may kula qurux badantay sidan, okay haa baan idhi, isagu iga aamusay, anu farxad baan dareemaya fara badan, waayo waxaan rabay baa la ii daayay, laakiin isagu dee u dhibsanaya qofkan. Marka taasina waa muhiim in maxaa la yidhaahdaa, in waxyaabo badan laga sii barto, in isbedelo badani ay dhacayaan.
Maxaa la idhahdaa, waalidiinta ay ubadkii kusii tababaraan, dadyowgan kale dhaqanka duwan sidii loo mideyn lahaa, markay guri iskugu yimaadaan ay u noqon lahaayeen dad dee noloshooda si qurux badan u wadan karaya. Waxyaabo fara badan oo ninku waxa uu ku fiican yahay haddii aad ogaato amabase waxa uu xiiseeyo, waxay kaa caawinaysaa in kala duwanaansho fara badan oo meesha ka baxo. Sidoo kale dee ninku hadduu gabadhiisa garanayo waxyaabaha ay dhibsanayso amabase uu dhaqamadeeda wax badan ka barto, waxay ka saacidaysaa in uu maxaa la dhahdaa, Si wanaagsan la isku fahmo.
Si fiican isku fahmo.
Marka taana insha Allah buugga aada iyo aada uga hadlaya. Dee wayna
Sagal, maxaad ku dooratay inaad buug jacayl qorto iyadoo mawduucyo kale ay jiraan? Bataa laftigeeda nooga waran.
Horta buug jacayl ah markaynu odhanayno, horta buuggan saan ku sheegay waa manhaj, waa manhaj jacaylkii laga diyaariyey ilaa iyo noloshii faamiliyada inoo socday. Marka buug yacni inaan qoro, kulli qofku marka uu mawduuc dooranayo, waa inaad qoraa noqoto, aad wax isku daydaa waa iska yara easy, laakiin inaad mawduuc doorato waa waxa ugu adag. An waqtigii aan yaraa, weliba grade 6 markii aan ahaa, bay fikradda inaan wax qori karaya igu soo dhacday. Kabacdi saasaan nolosheeda usoo waday. Marba wax yar baan isku dayi jiray, wax yar baan curin jiray, bugaagteeda bugaagta caadiga baan diyaarsan jiray. Sidii maalin maalmaha kamid ah anoo Facebooka ku jira oo baryahaa samaystay ba waxaan arkay, marka waxay ahayd 2016kii, ba waxaan arkay meel ay ku qoran tahay "Caashiqa horta cilmiga baro", waa odhaah jirta. Kabacdi waxaan arkay way igu soo baxday bahal yaroo huruuda bay ku qornayd. Deetana way soo jiidatay odhaahdani. Markiiba waxaa maskaxdayda kusoo dhacay, markii hore niyadda kumaan haynin buug jacayl iyo waxa mawduucii aan ka hadlayay, maadaama oo da-dayduna ay yaro yareyd. Haddana markii dambe aan soo weynaaday, xoogaa kasoo wareegtay, niyadayda mawduucii aan qori lahaa maan haysanin, laakiin inaan wax qoro, aan de bulshada qof qoraayo aan noqdo waan rabay, waan jeclaa. Odhaahdii markii aan helay kabacdi isla markiiba meel baan ku qortay. Meeshii markaan ku qortay, waxaa kasoo wareegtay 6 bilood kabacdi baan go-aan ku gaadhay odhaahdii aan maalintii meesha ku qoray inaan buug ka sameeyo. Adugu marxaladba marxalad ba ii dhiibtay. Inta badan haddii aad titleka amase waxaad ka hadlaysa aada haysato, waxaad u baahanaysaa isbedelo badan baa meesha imanaya. Wax badan oo aadan hore u arki jirin baad arkaysaa. Magacan aad sidato waxa uu baahan yahay hal mawduuco magacaagan ka duwan haddii uu buuggaaga ku arko waa failure, sababtuna dee wax yacni aan islahayn baad qoraysaa. Aduu dadyo fara badan ha iga caawiyaan, laakiin waxa ugu weyne mawduucan waxaan odhan karaa ma dooranin anigu, laakiinse waxay iga caawisay odhaahda aan jeclaaday isoo jiidatay, baadhis badan oo aan galay, faamiliye aan wareystay. 4 sannadood iyo dheeraad ayay igu qaadatay inaan buuggaa uruuriyo xogaha ku duugan, in badan aan raadiyo, dad faamiliyale wareystay, safara u galay, bugaag badan u akhriyey, muxaadaraad u dhageystay. Buuggaa markaa sanawaad ka qaatay, magaciisu saasuu ku yimid.
Waayahay, inta badan waxaa la qoraa buwaag jacayla, adigkaagu muxuu kaaga duwan yahay baad isleedahay?
Inta badan buug jacayl waynu aragnaa, weliba beryihii u dambeeyey ay aada inoogu soo badanayeen buugta jacaylkii. Laakiinse aniga keyga wuxuu kaga duwan yahay buugta jacaylka, inta badan qisooyin baa lagu qoraa, qisada Cilmi Boodhari oo kale, tii Hodan iyo Cilmi oo kale, waxaa kaloo aad ku arkaysaa Leyliya Qays. Markaa sheekooyin baa lagu qoraa, jacaylka noocyadiisa lagu qeexaa, waxyaaba noocaasa. Laakiinse aniga buuggeygani saddex waxbuu isku darsaday. Saddexdaa waxuu isku darsaday, mid waxay tahay, first, wuxuu soo koobayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofkan uu qof noloshiisa ku habboon uu ku xolan karayo, oo waxaan odhan karnaa waa manhaj. Waa midda labaadee, waxaa isagana ku jirta noloshii guurka, oo inta badan jacaylka marka laga hadlayo guur meesha ma yaala. Inta badan jacaylka guurka ka horeeya baa buugta laga qoraa badidoodaba, 90% waxaan odhan karnaa jacaylka guurka ka horeeya baa laga qoraa. Laakiin kaygani labadii nuxurba, jacaylkii guurka ka dambeeyey iyo kii ka horeeyey, labadaba wuu soo koobaya. Mid walba faa'iidadiisa, faa'iida daradiisu way ku jirtaa, mid walba dariiqadii aad u raaci lahayd waa ku jirtaa. Marka buugaagta jacaylka waa la qoraa, laakiin buuggan waa manhaj idiin diyaarsan baan odhan karaa.
Ha. Muxuu macno ku sameynaya inaad adiga ahaan, ka gabadh ahaan, aada buug qortay?
Horta dumarnimo waa shay wax lagu cabiri karaa aanu dunida jirin. Markaad gabadh tahay ee weliba aada wax qorayso, caqabado way kaa hor imanayaan, laakiinse ta muhiimka yani aniga markasta i dhiirigelisaa waxay tahay inaan anigoo gabadha caqabado badan ay hor yaalaan, haddana aan bulshadeeda wax usoo gudbin karayo.
Hadaf aan leeyahay oo yacni aanay qorshahaygu ahayn inaan buuggan qoray, caqabadaha buuggan markii aan qoray bandhigyadiisa caqabadaha igaga yimi aanan ku joogsan karaynin, laakiin buug kaloo badan aan soo saari karo. Gabadh baanahay, ubadkayga beritoole waa dhaxalka ay heli karayaan maanta haddii aan dhinto, maxaa la odhan jiray. Markaa intaas waxyaabaha ugu muhiimsanee dumarnimadu waa shay aada u qiimo badan. Caqabado fara badan waa iga hor yimaadeen, laakiinse ta markasta i dhiirigelisa, micnaha gaarka ii samaysa, ee quruxda buugayga u yeeshay iyo ciididiilada keentay intaasoo sanadood inaan usoo samro oo aan bandhigyo u qabto, aan waqti fara badan geliyo, aan bulsho la wadaago, waxa weeyaan inaan anoo gabadha dunida aan qofka ahay aan kusoo kordhin karo qiyam aan leeyahay, wax aan diidi karo, waxna aan ogolaan karo, waxaan soo bandhigi karo, waxaan curin karayo. Gabadh kastana waxaan leeyahay yaani caqabad idinku noqonin dumarnimo idinkoo eegaya, laakiinse adigoo gabadha wax kasta waa sameyn karaysaa.
Iyo ka caawiyey buugga qoristiisa?
Buugga qoristiisa waqtigii aan bilaabayey, da-daydo aada u yarayd, inan qoraaya Ismaaciil Haniye la yidhaahdo, aad baan halkan uga mahad celinayaa, dhowr bugaag dhowra qoray. Inankaasaa feerastii markii ugu horeysay gacanta ii qabtay. Markii xigtay dadyo fara badan oo kala duwan, waayo inta badan hawshu waxay ugu adag tahay markaad bilaabayso, cidna garab ku siin mayso haddaadan adigu wixii la imanin. Beginning waxaa la dhahaa waa meesha ugu adagay qof bini aadan wax ka bilaabo. Ganacsi maanta markaan bilaabayo, inta aan dhulka ka kicinayo qof daasadii gu darsan maayo, laakiin meeshii markaad wixii u gogol dhigto ee wixii wax muuqdo uu noqdo, qof kasta oo ku garab siinaya. Ferastigii caqabado badan baan kala kulmay. Ugu horeyntii laptop aan ku qoro ma lahayno, ma haysanin. Bugaagtan yar daftarka la dhaho waan ku bilaabay, waayo muddo fara badan ka hor baan buuga bilaabay. Sidoo kale waxyaabahaasoo dhan oo laysku ururiyey inankaasaa iga caawiyey ugu horeyntii inuu laptop ii keeno, kabacdi aan ku diyaariyo wixii aan qori karayo. Muddo markii aan habeen iyo maalinba usoo jeedayay aan qoray, waan iska dhigay. Imtixaanada iskuulka waxyaabahaas ay bilaabmay. Muddo markii kasoo wareegtay buuggii waan dhamaystiray, alxamdulilah. Tafatirkiisii dadyowga iga caawiyey waxaa kamid ah afar qof baan u dhiibay oo tafatiradiisii ka qayb qaatay, madbacadiisii ha noqoto. Dadyowga tafatirkiisii ka qayb qaatay halkana aada iyo aada uga mahad celinayo waxaa kamid ah inan Maxamed Jeeste la idhaahdo oo qoraaya, inan Camaar Cabdirasaaq la idhaahdo isna qoraaya, maxaa la dhahaa Xasan Indhacadde wiil la dhaho, inama Cabdishakuur Abraar wiil la idhaahdo ah agaasimaha dalada Tooka ee gobolka Togdheer. Inamo badanoo noocaasiba iga caawiyey. Madbacadiisii markii ay gaadhay, dhisaynadii ugu quruxda badnaa inankii diyaariyey Sharmarka Muuminna la idhaahdo weeyaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Markii intaasoo dhame ay soo dhammaatay, coverkiisii la diyaariyey, dhisaynadii waxaasoo dhan lasoo dhameeyey, madbacadiisii waxaa qaadatay shirkadda Kabriid oo gacan weyn ka geysatay buugga madbacadiisii hadday noqoto, waqti kooban hadday noqoto, quruxdiisii haddii ay noqoto, waraaqaa lagu soo daabacay oo waraaqa aada u qiimo badnaa haddii ay noqoto, qurux badnaa. Wadanka Sweden baana lagu soo daabacay. Dee buugga wakaa idin horyaala, intaasoo qof tacabki gelis.
Waa hagaag. Waxaa jirta sheeko ku dhex jirta buugga oo la yidhaahdo Habboon.
Habboon.
Maxay ku timi sheekadaas?
Habboon horto, Habboon inta badan musalsal film Habboon la yidhahdo inimka daawanaa, balse buugga Habboon waa ka horeeyey. Habboon magacuun bay ka siman yihiin, caqabadaha qaarna waa ka siman yihiin, walo aanay mid iyo laba ay yihiin. Horta Habboon waxay ku timi buuggan qeybta ugu horeysa ee yacni xulashada guurka. Hablahan aada ugula hadlayaa, hablahan ku dhiirigelinayaa, waa cidda anigu inan baanahay. Caqabado badan oo aan arkay baa jira, kuwo aan maxaa la dhahdaa aan wareystay baa jira. Waxaa jira kuwo maxaa la dhahdaa aan dadyo ay ku dhaceen anigu goobjoog aanu ahaa. Waxyaabahaasoo dhan markay yimaadeen, buuggan waa sababta aan xulashada guurka hablaha awoodda ugu badan aan saaray. Waayo waa sharafta bulshada, inan kastaa waa sharafta aabaheed, waa sharafta walaalkeed, waa sharafta hooyadeed. Yani waa marada uu nin kastoo xaragoonaya, marada uu xidhan yahay gabadh baa iskale. Markaa sababta aan ugu weyne hortaasay sheekadan Habboon waa sheeko yani ka turjumaysa waaqic nololeed oo jira. Waa sheeko aada u dheer, muddo fara badan qaadatay diyaarinteedu, sanad dhowdhow bay socotay. Sheekadaasi haddaba waxay ku timi in buugga Yacni dadyo badan markaa wareystay, waxyaabo badan aan dhageystay, waxaa dhacday in sheekadan ay igu soo baxday. Sheekadan waa gabadh yaroo waxyar baan inooga taabanaya, ma badinayo sheekada, xiisaheed buugga ku dhanyahay. Waa gabadh yar oo ardayada, qurux iyo akhlaaq iyo ixtiraam Ilaahay u dhamaystiray, yacni aqoon ahaan aada u sareysa oo garaad badan. Waa gabadh yaroo lagu soo tabcay, waalid qurux badan soo barbaariyeen, akhlaaqta ugu wanaagsan in qof lagu rabeeyo lagu soo barbaariyey. Dugsigeeda inantaa yar waa ka caan. Waxay caanka ku noqotayna waxa weeye akhlaaqdeeda, aqoonteedaa sareysa. Haddaba gabadhaa yar caqabad baa qabsanaysa. Inta badan wiilashii waxyaabahaas ma maxaa la dhahaa, adolescence age da la yidhaahdaa jirta. Da-da adolescence age-ka la yidhahdaa waa da-da ugu caqabadaha badan nolosha, oo waa da-da 11-ka mala Af Soomaali sindheer baa lagu dhahaa waan filaya. Caafimaad markaa joogna waa adolescence age dhahnaa. Marka da-ahaasay inantu ku jirtaa. Da-ahaas haddii ay ku jirto, waa da-aha ugu caqabadaha badan leh. Wiil bay isbaranayaan. Wiilka process dheer oo aada u fara badan buu usoo maray barashadeeda. Wiilka Habboon markay isbartaan, wiilku sida caadiga xaas buu leeyahay. Xaaskiisa uu ka qarinayaa, waxyaabo fara badan ba adigu manaawaal badan buu u dhisayaa. Yacni waad garan karaysaa dee ilmo yar oo weliba markaas qofkii ugu horreeyay xidhiir la yeelanaysa, akhlaaq lagu soo barbaariyey, yacni garaad ahaan qof aada u aqoon badan ah, yacni sida si fudud inaan lagu heli karin. Taasi marka muddo adigu waxay ku qaadanaysaa tacab dheer inuu inantaa dee la hadlo. Intaa ka bacdi Habboon sheekadeedu way dheer tahay, waana xiiso badan tahay. Qof akhriyin baana ka boganaya. Khaladaad badan baa dhacaya, caqabado badan baa inantaa yar hor istaagaya. Sheekadu ma dhamaystirna oo qeyb baan halkaa ku joojiyey oo aan doonin aan part two u sameeyo. Meel aada u xiiso badan bay ku dhammaan doontaa. Qof kastoo akhriyaana waxaa ka baqay inuu soo habaaro, waayo xiisaheeda ka siduu qofku meel macaan u marayo baa ii saamixi waayay inaan sii wado. Dabadeetana waxaan ugu talagalay part two inaan u sameeyo. Intaas waa intaa Habboon. Markaa waa sheekada weyn ee culus, waana waaqic bulsho.
Gabagabada Barnaamijka aynu soo gaarnay. Dhammaan dhalinyarada jecel inay wax qoraan, dariiqa ugu fududeed u tilmaami lahayd ay mari lahaayeen keebuu noqon lahaa?
Horta dhalinyarada doonaya inay wax qoraan, ugu horeynta qof kastoo horta doonaya inuu wax qoro, baaqa u weyn aan u dirayo amaba se talada ugu culus ee aan siinayo waxa weeyaan ka fiirsi. Dhalinyaradu inta badan qof kasta oo yacni way jiraan dhalinyaro badan oo maskaxda inay qoraan noqdo ku jirto. Isla marka uu qofkii mawduucii isla helo, buuggiina uu isla helo, wuxuu ku dadaalaya inuu isla markiiba qoro, uu ka gaadhsiiyo, uu daabaco, uu soo bandhigo. Taasina waxaan maxaa la odhan jiray, caana hadal aan fiirsi laga odhan iyo caana aan fiiqsi la dhamin, labadu way kula fogaadaan. Marka yacni inay waqti geliyaan. Buugga ugu yar 2 sano waa inuu qofka ku qaataa. Buugga ugu yacni aan odhan karno tiradiis way ugu yartay, laakiin sanadkiiba saddex buug qofka doonaya inuu soo saaro, runtii saaxadda qoraanimo siduu uga dhex muuqdaa way adag tahay. Qoraa waa la odhan, laakiinse qoraa in lagu dhaho waa in waxaaga la akhristaa. Qof kastoo dhalinyaro ah oo idaawanaya oo u diyaara inuu buug qoro, taladaan u diraya waxay tahay ka fiirso wax. Inaad wax ka fiirsato waxaa ku xigta in aad maxaa la dhahaa, fiirsi fara badan samayso. Tallaabo kastoo aad qaadayso inaad ka fekerto maxaa caqabada kaaga iman karaya, waqtina aad gelisaa. Waxaan waqti la gelin ma qurux badnaado. Qof kastana waa inuu ogaadaa buugga ugu horeeya ee uu noloshiisa qoraa inuu yahay backgroundkiisa. Haddii aan maanta buuggaygu uu bilaa macni noqdo, buug kastoo aan qoro, ninkii Cabdibeenaale la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, runtaada hore beentaada dambey dishaa, beentaada hore runtaada dambey dishaa. Marka runta waa inaad yacni marka hore background qurux badan waa inaad diyaarsataa. Waxani waa dhaxal. Maanta haddii aad dhimato, ubadkaaga maxaa la dhahdaa akhrisan doona, jiilka kaa dambeeya akhrisan doona. Yacni waa inaad wax qurux badan oo la akhrisan karo oo qofkani haddii uu iibsaday lacagtii uu u huray aanu ka qoomamayn, laakiin uu noqdo buug wax ka faa'iido. Buug baad arkaysaa, waad soo iibsanaysaa, dhiirigelin ahaan baabad qofka qoraaga uga soo qaadaysaa. Buuggaa markaad guriga keento, wax allaaliya waxaad ka akhrido, qof baa ku tabcay, lacag baa kaga baxda, uu daabacay, intaasoo bilood baa laga yaaba inuu qorayay, haddana wax allaaliya wax ku dhex jira garan maysid. Markaa mawduucaad buugga ka qoraysaa inuu kuu cadaado, ka fiirsina la sameeyo, Marka saddexaadkana in waxaan waqti la geliyo, laga fekero, maxaa la dhahaa, tafatirkiisa la farabadiyo, qofku inuu ilo badan oo uu wax ka raadin karo. Qof kasta oo mawduuc qoraya waa inuu garanaya mawduuciisa halka uu ka xigo. Taasaa inaga caawinaysa inuu qofku qoraa fiican noqdo oo saaxadda qoraanimada si qurux badan ugu soo biiro, bugaagtiisa dambena ay qurux badnaato. Buugaygan maanta qofka akhriyey, yacni haddii dhaliilihiisu ay bataan oo uu qofkan anfici waayo, beritoole haddii 9 buug oo qiimo badan aan qoro, lacagta adduunka hadduu hayo ma siisanayo, sababtuna ti dee uu ogyahay qofkan wuxuu yahay. Marka backgroundka si aad isaga hagaajisaan buugtiina koobaad waa inaad ku dadaashaan baan leeyahay dhalinyarada qoraayada, inay idiin noqdaan buugga ugu quruxda badan. Kuwa dambe saa doontaan ka yeela.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, intaasi ayaa kusoo gabagabinayaa barnaamijka ay marti igu ahayd qoraa Sagal Jaamac Cawil. Aniga iyo bahda Saab TV dhammaantiin waxaa idiga taageynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.